Walaa adiiba isku dareemo korto duruufo jara aawsho. Mayba waa shaqada geeka adalanka adanka seeta maku helaas. Shaqadii markii la waayay dhalinyaradii mayba waa inti ana tahriibi faday ana wadanka kale shisheeyeen baa faday. Ma iska dayahin gabar oo owlaad haysato hooyo ee ahaa inaan idatiitay dhatiye maalad ana kuweeldado koosta saarado ansalaatii begel iyo walaa saarado may la eraay yo nolol maalmeedka kuweydiyo nagati. Geeki hore mayba waa may haay han lan shaqaysadaasoo karta leh oo la kasaayo maga leh iyo miisaan lehay. Ayaa magun dambe wali ana halaayina mayba waa boogta inka daartoy le ahay wali dareero bakasuhay lan wali siina dadmeerow qof karti le shaqaysadaasoo ahaa. Mayba fada fadayhin geeka shaqada $50 bahaatoy walkeed hataa inagana $50 eh oo aan nolol maalmeedka ciyaalkay nololyo ana ka maaraysada wali ana si goone liinka fawa wahayo oo dadki anan dhax gal wahaysanaa oo liinfa wahayo kaswahaysana.
Maana Xasan oo ka maga dheer Maana Arlaadi hadda yaroo ka nool beledka Baydhaba wayba hore in haytay haweeney firfircoon oo shaqooyin shal duwan ku qabatay beledka Baydhaba, isla markaasna si weyn looga gordo beledka. Sanadkii laha dhaafi Maana wayba nagatay itroog iyadoona sheegtay in aan rajeeyana in ya shaqo ka hela Baydhaba sababo jara dartiyo. Inkastoo ya la kulantay caqabado badan, haddana marba ma ka quusana shaqada iyo halganka nolola. Maana wayba tusaale nagatay hanraabkala iyadoona muujiday in gabar walba haddii ay aaminta naftiya awoodiya iyo iska filnaada korta. Markii suuqa kuwaaytay fursad shaqa ma ku quursana, balse wayba idiya dhatis ku subsatay beer yar oo geeka nololeed ka maarayaas. Beertan yaryar ka helaasa quudsha iyo nolol maalmeedshe. Inkastoo jarna hay'ad dowlad ama qof kale oo ka taageero helowka abuur ama agabka beero. Si kastaba haato, Maana Arlaadi ma ku quursana shaqadii, waybana sii waday dadaalshay iyo ka fadaasa in ya ka hormarayda walhasaarowshe sasaatowna ka dibirta nololo qoysje.
Magacay may leeray Maanaha Sangaliyere oo liin gorodo Maan Arlaadi. Eed eedan mahadsantiin geek may boogatay warteelka Arlaadi. Idaacad eed eedan sharaf badan hay boogatay. May liinka kooyay beerto aan abuurdaay yal inka kooy beertun sinsaysan argahaytan may saaran koosti saaran ansalaati saaran may leeraay baytaraafa saaran siisan aragaytan mabaaya in saaran may boo ku dul daruurigay maalintii i ciyaalkay wali aamayan i wali familkay aabayan intaa ku dhaha saare muduunka dhow may leeraay 5 sano ma shaqayna. May dantii ka sabtay inaan bini'aadan ana gacan hoorsado walaalo wali si aan era way ku kumaarmay inaan beeryaroyto ana suubsado may leeraay hob wala nan awoodneen may leeraay inaan qudaarta tan ana abuurdi may leeraay karsada waleena liinka kooy xaafada liinka kooyona la oogada yaan abuurdi nolol maalmeedka isku kudibiridahay. Siisan aragtan bay dhowgeeka dhalinyarada iyada shaqa la'aan shaqadana may waa may ka hirintay ha dadka oo dadka xukumayaan ya ka hirinta shaqada. Shaqadii markii la waayay dhalinyaradii mayba waa inti ana tahriibi faday ana wadanka kale shisheeyeen baa faday. Ma iska dayahin gabar oo owlaad haysato hooyo ee ahaa inaan idatiitay dhatiye maalad ana kuweeldado koosta saarado ansalaatii begel iyo walaa saarado may leeraay yo nolol maalmeedka kuweydiyo nagati. Marka saas dartee ida baaliya wa dukaanko inkiyaali dukaankiina may leeraay jidaa ka gale liyari dukaankiya loo jijibi may leeraay misiroko binaanka yaala lanki idiinka kooyo koostikinka taale yara koostadaasa in ku gadade waliyahin hiroona ni karsade saasa xaaladeta. Walaa adiiba isku dareemo korto duruufo jara aawsho mayba waa shaqada geeka adalanka adanka seeta maku helaas. Mayba ad haddii aad daruufta baahida le la ogaaday maayna lan geeka doolkiin qowdaayo oo walaale walaan kasiyaana ka erow male. Mayba waa inti hadalaas inti in hadalaane oo sariir ibarkan hoostee ku booraay too ku badan dhalinyarada. Mayba waa qaar waa batahriibahayan laakiin kooya may kaleeyaha $4,000 ama $3,000 ani koo dhiibe kuwada Liibiya ka jeewe kubacdan may leeraay adiha shaqeeyasa beesada saasa kii wadeedad eraan dhalinyarada qalbisho saasala kaadahay. Laakiin wal gorodeenana mayba waa waliusa aaminahay oo shaqaysada nolol maalmeedsi helaysun tahriiban baasa liyari oo ilaa Liibiya laka jeeyay lang magale weeta walkuwaday Liibiya laka jeeyay. Markaana fiiri familka kiikay langana digee gadaal anag nagdaayo oo wal isyaayo oo wal oo biyo majar saas dartee may gala intii aaday awka boorsii fadi ida aamin beer qudaare ka subsay ciyaalkanan ku karsay may leeraay saasay sare.
Maana Arlaadi Iyo Arlaadi Media aan ku warantay culeyska nololeed ee geedka haysada iyo baahiyo iyo qabta, iyadana baaqad aan dirtay hay-ado samafalkii dowladda, waana ku dalbatay taageero ka eedin agabka beero iyo abuurka si aan sii horumarida nololiye, waana deerta iska falnaasho buuta. Maan wayba hore inka aan batay taageeriya si furan ku muujii jirtay wasiirka muray oo qaafta Soomaaliya Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Taageeradaasay dartee iyo marar badan xabsan gale, iyadana xalis dartee inka dambeyn maxkamadda lahateega haabahaato. Geek waybaya sheegtay in wasiir Mukhtaar uusa walgarab surmooy ankafadeena tan inuusa marka xilka wasaaradda qobaday. Maana Xasan iyo rajeeyay in fariintiya iyo baaqsha iyo diiraan hay-ado khusayta si aan ka hela taageero ansahlaasa in ya sii wadata shaqadii, isla markaasna iyo tusaale dhiirigelin lankanagata hanraabta kale ee Soomaaliyeed.
Geeki hor mayba waa may haay han lan shaqaysadaa soo karta leh oo la kasaayo maga leh iyo miisaan lehay ayaa magun dambe wali ana halaayina mayba waa boogta inka daartoy le ahay wali dareero bakasuhay wayba jinka walaada koofarta kinka bi adiig nakaatiya mooshi wali ana sigoone li inka fawa wahayo oo dadki anan dhax gal haysanaa oo liinfa wahayo kasuhaysana. Mayba dira faday fariinta ana diro wayba waa ana digeeka lan wal an isi yarow male lan wal isina dad meerow qof karti le shaqaysadaasoo ahaa. Mayba fada faday hingeeka shaqada $50 bahaatoy walkeed hataa inagana $50 oo aan nolol maalmeedka ciyaalkay nololyo aan ka maaraysada ya fada fadi hataa tirtirow haatoy hataa meel eraay shaqo oo hoteelay nadaafado bahaatoy hunguri kariska dhagatoy hataa min dhawow nagatoy an $50 shaqada oo aan hooga kiikay oo aan dhididka kii aan maaladaa fada fadi. May fariin edirsaday ha ee heydo oo yacni ka shaqle ini onay dadka dhiirigeliyaan oo beero laka dhiirigeli ma haysada qalab oon hadda geeka meel eraay beertun ana kafalado gacantee kafalade gacantee ee isku kugu gurde abuurka wayba waa ani hagadade halka doolar ani hagadade lamada doolar hagadade sasaka abuurde heydo may ka odsada faday ini onay on i garab siyaan meel eraay beerta wali ana ka abuurada fadi ooba abuurka hataa liinka awoodnin hata wal ana kafalada fadi sida oo meel eraay aaga biyo laka shubo fadi walaaday sunkilka buufi fadi iyo ku odsada fadi lii dhiirigeliyo naftarsho taasaan kamaad naga fadi.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Baydhabo.